Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiina meel kasta.
Anad iga naxisay waddanka.
Macnaha energy badanaa lahaaya, hurdaa laga soo kacay. Galab wanaagsan, casri wanaagsan, meel kastaa dunida ka joogtaan. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahana habeen wanaagsan. Shaarabkan hala yaabin, shaarabkan hala igula soo dhawaada Banaadir Mall, home of brand Nakena. Haatanna waxaan soo dhex galnay Banaadir Mall, qeyb ka mid ah ay ku taalo US Pola, oo ah dukaan casri ah oo ku cusub magaalada Muqdisho. Aniga magaalada Muqdisho maxaa igu soo celiyey? Waxaan aad iyo aad uga helay ganacsiyada cusub ee kusoo kordhaya dalka. Haddana markaan meelihii aan indhi indheeyey oo aan fiirfiiriyey, waxaan aad iyo aad aan uga helay qaab dhismeedka iyo dharkaba la keenaba US Pola, oo ah dukaan franchise ah. Bal aan idinkugu yara aadiyo dharkan ku cusub magaalada Muqdisho ee ragga u badan. Weliba waxaa idiin sii haray qaybo badan. Qaybta hadda aan ku jirno waa qaybtii ragga, waxaa dhiman qaybtii dumarka iyo qaybtii caruurta. Halkani waa US Pola, waxayna ku taalaa Banaadir Mall, Banaadir Mall oo hadda cusub. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada US Pola. Waxaan hubaa inaa aad iyo aad aad ugu heli doontaan dharkeeda iyo kabaheedaba. Waa mahadsantihiin. Thank you. Shaarabkan hala yaabin, sababtoo ah intaa Muqdisho aan kala barayay wuu iga soo baxo, waan iloobay. Sababtaa shalay meel yaroo cantabo saaxiibkii guddoomiye isku soo sharaxay kubadda cagta aan u tegey, saa sawir waxaa laga qaaday astaan lasoo dhigay anoo shaarab dheer, saa waxaa u ekaaday Farmaajo.
Ma lagu caayay marka?
Ya?
Ma lagu caayay?
Ama lama cayn, waxaa la dhahaa odayga waa shaarab baa isku sii diisa. Kow, waxaan kaa rabaa inta meel aan ku Inta meel aan ku kala baray horta waa the first time Ingiriiska iga sax.
I am ready, macalin. Markii ugu horeysay.
Ah, markii ugu horreysay baa Ingiriis noqotay. Waayahay, waa markii ugu horreysay abid ee Muqdisho imaad intii dunida ee saarneyd. Horta sidoo kale waxaa aad qosol u leh inaan soo laabo weynay habeenka ee saas ee Muqdisho ee u imaaday, habeenkeeda kale oo qarax dhacay oo dagaal ka dhacay.
Adaa ii saraadiyey. Dadka dhan waxay ii soo qorayeen qof kale kama naxinaan sumeeye ahayn. Ani macnaa dadka ma ka bartilmaameysanayo.
Wallah beenta maahano. Maalintaas gaariga dhexdiisa anaa waxaas kugu ereeray, afkaygaa lagala baxaba oo lagugu soo dhaweeyey.
Maaragtay Wixii way dhacday.
Dhib ma lahane, maxaa u socda laakiin?
Haddana
Jugtii ugu horreysa lala suuxano, maalinta kale la soo kacay 24 hours.
Good morning aniga ku dhahayay.
Ah, waa yaab.
Dee ani saan u maqal weligay ma maqal.
Ani xitaa ani xitaa Goormay ugu dambeysay?
Surprise ay ila noqotay.
2006 baa ugu dambeysay, ma aqaan, mise 2010.
Muddo badan waxaas hadda ma dhicin. Anigana markii ugu horreysay yahayd dhugtii ugu horreysay maqla like gariir, dhul gariir inuu magaalada ka dhacayaan malaynayay. So waan tuurtay, waan soo kacay subax.
Ummad Soomaali maxaa leedahay marka? U duceeye.
Ya.
U duceeye ummadda Soomaaliya, u duceeye.
Ummadda meeshan joogtaa.
Waxa adiga intaasoo sano aa maqli jirtay Oo adoo waddan nabadaa jooga aa maqli jirta, aa dhagaha ku maqashay, ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay marka?
Horta ani waa iga dulqaad badantihiin.
Ah, una duceey.
Haddiiba habeenkiina asaa maqlowsin, maalinkiina aa socotin, subaxdaa la soo waca, ma baxaynaa, see u baxaynaa, xalay aaba naag aad noqdo waaba seexday.
Ummadda Soomaaliyeed duceey hadda, maadaama waxaas culeyskaas uu haysto.
Horta Ilaaha idiin gargaaro. Inkastay meesha ma dhaafin, laakiin Ilaah idiin gargaaro.
Tigidka iyo cilmaa dhahda dib waa laabanaa.
Waa laabanayna ma?
Macda la laabanaysa. Ani waan kusoo koray jugtu, waan kusoo koray aniga xabadda.
Kuwaa xataa waxay idhahayeen, say wallaahi maxaad iskaga dhiga naagan qarax arkin weligeed.
Ma horta weligeed mays arkin. Waa ayada, waa reer Jabuuti. Jabuuti ku dhalatay, kadib xaggaas ka baxdo, Ameerika uga tagtay, laakiin Soomaaliya weligeed maysa imaan maysan qabsan. Cumareyn yaa cararaayeen, intay joogaan oo reer Jabuuti la abis.
Way baxeen la yidhahdaa.
Ay, habeenka qarxa dhac, habeenkeeda kala baxeen.
Way anaa kaadhay.
Ah. Marka aad baa idiin salaameynaa. Video yar oo xaalad nala soo socodsiinana ahayd.
Bal xaaladda meeshan is saved.
Ah, una soo duceeyo Sumay, insha Allah.
Meesha saa la mooday maaha laakiin.
Waxaa lagaa rabaa inta degmo aad tagtay magacyadooda.
Hal wadaag.
Kow.
Horta nabadda.
Haye.
Okay.
Haye.
Tii kalena maxay ahayd?
Waa bermilooda.
Waa beri.
Haye. Intaas degmo aad tagtay.
Ha.
Liida intee ku taalaa?
Kii hadda muxuu ah?
Okay, hadda.
Hadda uu sheegayay.
Liida intee ku taalaa? Degmada Liida ku taala sheeg.
Cabdicasiis.
Waa magaalada kala Waa kala baratee.
Dheere. Ha.
Ay, hadda intee ku dhiman, intee rabtaa, intee jecesha intee tagtid, inta meel aad jecesha inaad tagtid?
Inta igeysid baan aaday.
Ma intaa guya iska daa, inta hadday tii weydiinaysa sheeg, soo tiri.
Meesha haddaa ku weydiinayaa.
Ah.
Maxay ahayd? Afgooye.
Ree Afgooye diyaar ma tihi, walaalayaal? Afgooye markii la tagaayo, qof Afgooye aa ka taqaan inaa wacdi waa Afgooye. Inta waxay u jirtaa 2 hours camal waa soconay.
Iyo meesha kale.
Meesha kale.
Meesha kale biyaha.
Jaziira.
Jasiira.
Intaa rabtaa miya?
Yes.